Walaal, magacaaga oo saddexan ku bilow.
Aniga magaca waa Cabdi Axmed Nuur.
Si fiican.
Cabdi Afdheere loo yaqaano.
Cabdi
Axmed Nuur.
Oo loo yaqaan Cabdi Afdheere.
Cabdi Afdheere.
Cabdi Afdheere, see wuxuu u dhaceen, walaal macan?
Walaal, xabaddu markay bilaabatay oo salaadii subax la tukaday kadib bay ciyaalku iyo gurigoodii ka baxeen, guri sare ay ku carareen. Gurigii markay tageen 3 daqiiqa kadibna waxaa ku dhacay madfac.
Si fiican.
Madfac markuu ku dhacay oo maqalnay.
Guriga ayaa tegay marka?
Guriga waxaa tegay saddex qoys ba hore u deganaa, laba qoys oo qaxaa tegay.
Laba qoys oo qaxa, hal qol baa laisugu tegay.
Hal qol bay isugu tageen, 20 qof oo ay ka kooban yahay.
Waana qoysas isku raas ah.
Qoys isku raas oo waa saddexdooduba.
Si fiican.
Markii
Gurigaaga waxaa ka baxay marka gabadhii xaaska ahayd iyo afar carruur ah.
Ay dhalatay.
Si fiican, xabadahay ka carareen.
Xabaday ka carareen.
Gurigaasna waa guri dhagaxoo.
Dhagaxuu ahaa, waxay lahaayeen gurigaas dhagaxa xabadaha uga gabataan.
Si fiican.
Kiibuu kusoo dhacay hoobiyihii.
Kan aan joogno ayaan dhagax ahayn.
Kanaan joogno ayaa dhagaxayn.
Haa.
Baraako.
Oo baraako, haa, oo xabaddu kasoo dusi karto, sidaas ayay uga tageen oo ay dhagaxaas u aadeen. Si fiican.
Anigii laba kala yaraa ku harnay.
Si fiican.
Markii xabadii gurigii qayladii baan maqalnay, qayladii baan ku ordoon aaday.
Si fiican.
Meeshii baan ugu tagay.
Jugtaad maqashay horta?
Jugtii baan maqlay.
Haye.
Markaasaan banaanka u baxay, uuradaan iyo qiiqan iyo qayladaan maqlay, markaasaan meesha tagay.
Haye.
Dadkii oo meesha ku baaba'ay baan ugu tagay, dhaawac iyo meydba kala ah.
Haye.
Wixii dhaawaca un baan jiidnay aduu ilaa 4 saacadood wax noo yimaado waa weynay. Kadib baan waxaan ku qaadnay gaari gacmo.
Si fiican.
Oon isbitaal ku gaarsiinay.
Si fiican.
Markaas oo saasay arrinta.
Gabadha hadda xaaskeeda waa dhaawac.
Waa dhaawac iyo gabaray dhashay.
Iyo gabadha dhashay, see wax u gaareen iyaga?
Gabadha ay dhashay horta dhabarka ayada bir baa kaga jira, bawdada iyo sintana waa ka jabtay.
Si fiican.
Hooyadeedna gacantana way jabtay, saddex meel bay ka jabtay, caloosha iyo garbaha iyo madaxana waxaa kaga jira fir.
Si fiican.
Oo waxaa lagu qalay Xamar baa la siiyey.
Si fiican.
Ka dhaawaca fir baa caloosha iyo feeraha uga jira.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baad runtii dareenkaagu inaad hadlaysid, shaqsi waxaa tahay iimaan Ilaahay uu siiyey, oo aad iyo aad baan runtii xanuunka aan kula wadaagaynaa. Fariinta aad u diraysid dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya maxay tahay? Kolley waa iska masiibo weeye, masiibadan qof kasta ayay runtii ay haleeshaa. Guddoomiyuhuna wuxuu sheegay in iskula xisaabtami doono oo dhiigga shacabka reer Badaxaawo uusan dhulka dhici doonin. Marka fariintaadu maxay tahay, walaal?
Anagu xisaabtankii iyo dhibkii dhacay kale xisaabtanka dowladdan baan ka warsugaynaa.
Si fiican.
Dowladdan baa la xisaabtami karta, annagu hadda cidaan la xisaabtami karta ma jirto.
Waa sax.
Marka dowladdan baanu ka warsugaynaa dhibkii dhacay inay iyadu la xisaabtanto wixii keenay dhibkaas.
Madfucu dhinac uu ka yimid iyo xog aad ka hesheen?
Wallahi Xogan meelu ka yimid kulley waa badan dhinacaan nimankan ay ka yimaadeen xaggeedu ka yimid, webiga ugu badnaa, dhowr dhowr jeer buu soo dhacay.
Si fiican.
Oo ka dhowr jeer buu soo dhacay, dhinacan inuu ka yimid baana filaynaa.
Dhinacan Kenya.
Kenya.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkan adigaa dhalay?
Wiilkan aniga.
Magacaada macan? Mascuud. Mascuud, ha, maasha Allah. Isagoo aduu kula joogay?
Asaga gabar.
Mascuud, waa kuu tacsiyeena adeer, insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba ayuu idinku bedelayaa. Walaal Cabdi, waa kuu tacsiyeynaa walaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsu daa'iqatu lmowt.